Buu isticmaalaa, isma muujiyo, isma muujiyo.
Ha. Sax.
Haddaa arkayso qof raba inuu ismuujiyo, waa qof reer baadiye ah.
Sax.
Laakiin waxay kugu dilayaan reer bari, waxay kugu dilayaan si reer magaalnimo ah, xariifnimo ah, boodaasaa lagu haynayaa, laakiin
Aniga beriga hore TikTokaa soo geli jira, maxaa la dhihi jira mataqaanaa?
Bowe bowe aad beer cadaysa tara ka darsaday.
Taygow. Taygow, berigii hore aa TikTok soo geli jira, maxaa la dhihi jira mataqaanaa? Nooya reer Mudug ma tihid miyaa? You know, reer Mudug ma tihid miyaa macnaheeda mataqaanaa?
Ilbax ma timi camala.
Yacni reer Mudug ma tihid mataqaanaa macnaheeda? Waa maa dadka caydid, waa maa dadka dumisid, waa maa xumaan ka sheekaysid.
Ilaa waa lagu tashkiiliyey.
Haa, waxaa lagu dhahayaa reer Mudug ma tihid, reer Mudug, reer Mudug. Aniga wallahi bilaa talaahi intii sano aan ku noolaa bari waxaa la geeyay anigoon qaangaarin.
Adu Ma Salma, magaalkacyaa ku dhalatay? Mudug baa ku dhalatay miya?
May, aniga haa, reer Mudug baa ku dhashay, Bursaalax baa ku dhashaa.
Ah, okay.
Laakiin dee Gaalkacyaa ku koray, haddana korriimahayga intii ugu fiicnay Boosaasaa ku qaata. Soo mararka qaarkood.
Ilaa hadda waxaa Noolahayd, ilaa hadda waxaa noolahayd way ilbaxsan yihiin, ilaa ilbax baana xaggan ka imaa ka waday.
Haa, soo bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga reer bariga, reer bariga ma taqaanaa?
Qalbi daway waa ku socodsiisee.
Wallaahi Wallaahi reer bariga dad waxaa jira mataqaanaa, wallaahi mem, wallaahi taygo faan ma aha, yacni waa dad aa is leedahay sida yacni qurbaawiga camalba u dhaqmaan. Waraa anu bari markaa joogay, waxaa hadda mararka qaarkood waxaa isoo xasuusta, ma carabaha ku noolayd mise bari baa ku noolayd Boosaaso?
Waxa keenay Salmo, waxa raalli aan ka dhigay, waxa keenay mataqaanaa?
Ha.
Bariga dadka degan, dadka bariga degan waxa keenaya waa dad baddaca oo carabahaas ku dhaqan yihiin oo 24/7 Yemen taagan oo
Beerxaani soo dhawa, boolaf goolka ii qarxi haye.
Oo day oo Yemen taagan oo Cumaan taagan oo 24/7 waa dad safraya, ma ogtahay? Baa taasaa keenaysa, ma ogtahay?
Sax.
Bulshada hadda ka soo qaad Mudug oo kale, markaa Mudug joogtid dee meesha ugu fogtid waa bariga tagtid.
Beerxaana boolaf goolka ii qarxi haye.
Haddana waxaa keenaya Mudug oo kale dadku dad Mudug oo kale dad hal isku laajadaa degan, dad isku hal wax dhaqdaa degan, xoolo dhaqataa baa degan oo kurta wada geel, wada geel bay dhaqdaa.
Sax.
Dadka geeladu waa dadka adduunka ugu kibir badan, soomo geela?
Haa.
Marka laakiin barigoo kale nin xiji garanaya, nin kalluun buu doonaya, nin bariis buu keenaya, nin caanuu keenaya, dad ninba wuxuu ku mashquulsan yihin.
Si fiican.
Ya.
Sax.
Marka anigu intaan Soomaaliya ku hadda Uganda waxaan joogay iyo Kenya 9 sanaan joogay. Sagaalkaas sano dadka Soomaalida ah waan kala bartay. Waxaa jirta dad anu hadda waxaa jira asxaabta ugu qaalisan aan leeyahay oo igu qaalisan waa dadkan Soomaalidan, nimankan Sheekhaal iyo Dirta iyo taas waa maxaa keenaya?
Anigu magaalo ma joogaa, magaalo ma joogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abgaalkaa saaxiib la ahaa. Waa la qadeeyaa, waa la quraacdaa, waa waxaan ku iri waa la soo wareegaa, ilaa anuu balwad ma lihiye. Yacni waa la soo wareegaa, meeshaa rabaa la maraa. Yacni waxaa ku dareemayaa mararka qaarkood, yacni ma garanaysaa inay bahalke at least qofaa wax ka faa'iidaysid, yacni dhaqankooda wax ka faa'iidaysaa, haddee xitaa iyo siday dadka wuxun baa ka faa'iidaysaa, something wax baa ka faa'iidaysaa. Dadkaaga ma dhex gashaa, you are nothing. Xaggaas le soo fadhine.
Meesha fiiri tusaahan waxaan ka faa'iidan
Wallahi Salmoy, Salmoy, anu taa waa kaaga fikrad duwanahay kow dheh.
Hee.
Anu waxaan aaminsanahay, anu raxaar baa horta badanaa la soo koray kow dheh.
Sax.
Roommate waa la soo noqday, teammate waa la soo noqday, safar waa la galay, meel waxaa kula wada cunay. Asxaabteeda ugu badnaa reer Xamar baa ahayd. Qabiilkan iyo waxaan la sheegayaba last 5 years baan bartay, ma fahamtay? 4-tii sano, 5 sano soo dhaaf.
Sax.
Wallahi waxaan aaminsanahay, labadaba waa soo arkay, waxaan aaminsanahay qof walba wuxuu wax ku yahay waa dadkiisa, ma fahamtay?
Wallahi.
Wallahi qof walba qof dadkiisa wax ku yahay. Macnaha dadka shisheeyaha ah xoogaa xaasnimo iyo waxaas marka laga soo tago, dabeecad ahaan yacni iyo yaa wax ku taraya haddii la dhaho iyo yaa maanta macnaha garab uga baahan tahay ka heli kartaa, qof kasta dadkiisu wax ku yahay. Marka dadkaaga wallahi ha ka cararin dadkaaga, markas wax ku tahay.
War maya. Tayow Fiir, wax tar laga hadla, fiir tayow, fiiri, waxaa laga hadlayaa isdhexgalka bulshada. Adiga ka soo qaad in adeerkaa inaa wada socotaan isbuf waa kuu fiicanta, laakiin in adeerkaa
No, aan adeerkay dee cuqdad uma qabo taygow, in adeerkay maha ku leeyahay. You know, inaa cuqdad u hayo maha ma ahan.
Maya Salma, waxay Salma, waxay tahay Salma, waxay tayo in adeerkaa qiimahaaga siyaanba, in adeerkaa qiimahaaga ma garanayo markii hiil jooga, haa, laakiin markaa caadi tihiin qiimahaaga ma garanayo, laakiin markii hiil iyo dagaal joogo meesha meel dagaal iyo laguma jiro, ma ogta?
Ma dagaal baan ka hadlay, in general baan ka hadlay, guud ahaan baan u hadlay, ma fahamtay?
Tusaalahaan maya Fiiri, in general, tusaale hadday in general adiga in hebel marka qofka kale Soomaaliga markaa saaxiibtaan wuxuu ku xushmaynayaa inuu tahay nin reer hebele bes, nin wiil Soomaali reer hebel ah buu.
Ha.
Ku xushmaynaya moogta, adna sidoo kale ku xushmaynaysa, laakiin adeerka In adeerka xilsi kaa saari mayo dee, waa in adeerka
Teeda kale xil buu iska kaa saarayaa. In adeerkaa wax maba kuu arkaba, qof bilaadan oo caadiga la socdaba ma kuu arkaba.
Marka xilka waxa laga hadlaya maaha dagaal iyo maaha moogta iyo
Horta Maya, dagaalka maba ka hadlayno, in general baan ka hadlay saaxiib, dagaalka ma ka hadlinba. Guud ahaanba macnaha bulshada cultural, macnaha dhaqanka bini'aadanka Soomaalida baan ka hadlayay. Ee dagaalkan iyo waxaan maba ka hadlaynba.
War saaxiibnimo
Like waxaan anagu qurbaan joognaa, ninka la yidhahdo Qalbi Daweyo, ma fahan?
War saaxiibnimo
Wadankii ma joogno. Marka waxaan ka hadlay haddii maanta Selma Ilaahay kuma keene, lacalla for example Ilaahay ba kuma keene, ama xabsi ay gasho ama garab ay u baahato ama yani xaalad ku timaado oo kale baan ka hadlaya anigu.
Wallaahi waa run.
Waxaan joogno waa qurbo, dagaal iyo qor iyo ma kaala hadlin saaxiib.
May May taas fiiri.
Wallahi waa run, Taasna way u baahan tahay, oh my God.
Maya Horta laba aan kala qaad, fiiri, laba aan kala qaadno. Waxaan ku dhahay adiga ka soo qaad, waxaad tahay nin dhalinyaraa baa tahay, bulshaa ku dhex jirtaa. Markaad hadda dad kale ku dhex jirtid, maxaa lagu qiimeynaya? Waxa lagu ninkan waa nin Puntland buu ka imaa, war nin Puntlander weeye, landheera baa lagu dhahayaa Soomaaliya. Laakiin markuu ka hor imaado nin Gaalkacyo ka hor imaaday iyo nin Boosa ka imaaday iyo nin Laascaanood oo joogtaan, dee saddex nin ay imaadeen guri kala
May nimanka oo kale iyagu way ismaarayn karaan, laakiin hadda Selma oo kale dad asa dumar ahaan, marka macnaha dumar ahaan aan uga hadlo, inay Selma qof dumara tahay, qurbo joogto, maanta xaalad ku imaan karto, beri xaalad ku imaan karto, yacni qofka ugu dhow ay garab ka heli karto, haddii ay noqoto qof carruur meesha ku haysata, hadday noqoto keligeed, hadday noqoto walaalkeed, hooyadeed, faamilkeeda, qofka ugu dhow hadday beri garab u baahato garab ay ka heli karto, waxaa yidhi waa dadkeeda, faamilkeeda, asxaabteeda, tolkeeda, ma fahan?
Wallahi bilaa been maaha.
Laakiin qori iyo dagaal iyo buuq iyo waxaa ma ka hadleenba.
War may gabadhu fiiri horta
Haddii ay berri ay dhahdo intay tolkeed dhex tagto, dhahdo waxaasaan u baahanahay, ilmihii baa laga qaatay ama xaaladaas ay la soo deristay, xil bay iska saarayaan de, wuxuun garab baa la taraya, wuxuun xabsiga hadday gasho waa loo tagaya.
At least waa lagu hadlayaa, at least.
At least waa lagu hadlayaa, haa, yaa reer hebel oy kacay baa la leeyahay, moogta.
Laakiin qofka shisheeyaa wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay?
Qof shisheeye maxaa geli buu ku leeyahay.
Wallahi waa arrintaasoo kula qabaa.
Haa, qurbaha markaan joognaan ka hadlayaa.
Waa taa waa hilibku waa xabadii.
Wadankii waa different story waaya, sheeko kale waaya wadankii qof jooga.
Wadaasi Xabadii bay la mid tahay tayo, xabadii bay la mid tahay, taas xabadii bay la mid tahay.
Wallahi waa arrin, qofka shisheeyaha markay xagga gaadho wuxuu ku leeyahay maxaa iga quseeyaa maana
Wallahi xilsi kaa saari maayo, hidhaasa keer buu ku leeyahay, haa.
Laakiin qofka kale ehelka kula sheegta, deegaanka kula sheegta, magaca kula sheegta.
Ugu yaraan waxaa laga yaabaa Qofkaan Majeerteen waxaa laga yaabaa ugu yaraan Selma inuu garanayo aabaheed, adeerkeed, hooyadeed, habaryarteed, haa, waa ina hebel hebel buu wuu u abtirinayaa, at least wuu wacayaa, wuu ogeysiinayaa, wax markuus waxba kuu qaban faamilkaagu ogeysiinayaa kaase, ma fahan?
Hooyaday. Marka ugu yar tahay.
Markii ugu yartaa waxba kuu qaban, faamilkaagu la socodsiinaya xaaladaada, laakiin qof meelaha ka yimi koonfurta iyo meelaha kale oo careless, waxba kaa gelin, danihiisu raacanaya.
Taas waa kula qabaa, taas waa kula qabaa.
Haa.
Agree carabi.
Hadda adigaaga qalbi daweeya adoo aan macnaha Majeerteenka korisan ma wadaagtaan, waxaa laga yaabaa in aabaheed taqaanid, adeerkeed taqaanid, hooyadeed taqaanid, habaryarteed taqaanid, dadaa cid aa gaarsiisid baa laga yaabaa markaad waxba u qaban.
Maya, anugu waxba qaban maahan ba. Anugu ka soo qaada gabar Soomaaliyeed ama gabar reer Puntland waa horta nafteeda u huraya, waa gabar Soomaaliyeed ayadoo meel cidlaa taagan, Ilaah bay ka tahay nafteyda iyo iyada qaalisan, ma garat?
Dadka dhan adigoo kale maaha saaxiib, ma fahan?
Maya wallahi aniga shakhsi may hadda ka hor waxa dhaa mataqaanaa ninka litaytaygo ninka waxa Salmaa garanaysa, ninka sawirka garanaya, waxa isdagaalay nimanka dhan oo refugee district, maaragtay, miiska qaxootiga laga register haysto Kampala iyo anigay noqotay. Maxaa isku dagaalnay? Gabar baa isku dagaalnay. Waa nimanka dhan oo meesha
Ma soo soo madow maaha kuwaas?
Waa nimanka dhan, waa saraakiil, waa nimanka haysta dadka ayagoo qorande oo miiska madaxda ka ah. Waa niman saraakiila. Maalin dhan baa is haysanin. Maxaa isku haysanin? Gabar Ogaadeen inay taa Ogaadeen barta Ogaadeen baa gabar ka imaatay Northeastern ka imaatay baa waxay rabtay meesha iska qortay, moogta. Waa geeyey, wixii baa la dhameeyey, baasboorkeen baa lagu dhaha. Baasboor waxaan ku dhaha, baasboorka xaggee gabadh? Waxaan nimanka su'aal baan weydiiyey, haddaan baasboor haysano waayo halkaa u nimid baan ku dhaha, haddaan baasboor haysano. Qaxooti miiska ma immigration maaha, waa run, miiska immigration maaha, waa qaxooti. Waxaa ku qoran refugee desk baa ku qoran miiska qaxootiga meesha.
District.
Ya may, miiska qaxootigaa ku qoranba, waa dhiskiga qaxootigaa ku qoran meesha. Marka tusaale ahaan nimankaas iyo aniga dagaalka adduunkaa galnay. Marka dhibaatada gabdhuhu kuma jiraan rag. Anu ragga gabdhuhu, gabdhaha wax laga kafto maaha. Gabdhaha gabar lama cay ma lahan, qabiil ma lahan, gabar wax laga kafto. Nin saanba gabadhaa usoo waa nin adigu ku imaaday, soo ma og? Waa nin adigu gabadh nin gabadhaa doof afka la gala adigu ku socon, soo ma og?
Allah alla qalbi daweeyo, weriga waqtigaas waa laga soo tegay gabdhaha. Okay, inuu fanaa inuu halka wuxuu ugu socdaa miyaa inuu ma garanaysaa?
Ma sidee ahaan baan ku dhahay, waa laba shaatilaasaan ku dhahay. Markuu xaggaas kala tago maaragtay, Shaatiisu bedelanaya de soo qaraaxa gulaya, ma garatayo? Baasha annagoo kale maahan, moogta no meel baa iska fariisanayna. Asaga waa la ogyahay, rag baa sugaya, kabankii meel buu u yaalaa, erayadu waa diyaarsan yihiin, raabkiisa alaabihiisu ku tuuranaya, ma garatay? Iyo heesiisa caadiga.
Waryahay, ma Faroolihii caadigaa baa daawanayaa? Allah, adeero, ma Faroola? Faroola moogtahay?
Odayga weynaa, odayga weynaaba.
Faroola moogtahay?
Maya, Farola waa waa mid reer koonfur weye kan.
Waa madaxweynihii.
Odayga weynaaba, Salmoy.
Farola waa reer koonfur weye Farola.
Faroola ay daawanaya, ma Faroolihii saxda ahaabaa? Ma soo qabtaa? Waa intaas madaxweynuhu gool live goolka ii qarxiya. Maxaa ku qaslaysaa taygo naga aamus dadka daco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faroolihii saxdaa miyaa tahay?
Faroolihii saxda ahaa, inaad ii waran.
Waa fiican. Where are you come from this time? I don't think you are Faroole sax.
Wareedhe, Farola waa yar Maraykan iskaga dhibaataysan kan maahankii caadiga Faroley madaxweynihii hore maaha.
Mayarge.
Okay.
Mayar dhibaataysan.
Sug, Faroolihii saxdaa miyaa tahaa?
Inaadeer, ninka kula hadlayo waa Faroole, ma fahante?
Haye.
Waa kaasa. Maxaa kalood u baahan tahay? Dadkan iska dhaaf, ma fahante?
Okay, haye, waa Faroolihii saxdaa, taajir buu ahaa, live goolka ii qarxi.
Waa diyaar, warka ku dhan u kaadi marka aan bakime. Waa diyaar, suunkaas ka jaraya.
Wuu cararayaa, wuu cararaya intaas hadduu cararaya.
Waniba maxaad iga rabtaan? Ilaahay amarkiisa fara badana.
Hadduu cararayaa.
Faroolaha caadiga taajir buu ahaaye, sug.
Abaa, waxaan la yaabana, ma taqaanaa? Waayihii horeeta ragga dumar bay ka carari jireen, laakiin hadda waayahan dambe ragga rag baa daba socda, ma fahante?
Waxaastaa naga daysa madaxweyne saa waa jirin, caadi iska dhig.
Waa in wax lagu